بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena uu ka bilaabanayaa baabu laa yustashfacu billaahi calaa khalqihi ayaan soo gaarnay, waana casharkeena u dambeeyey kitaabkeena. Mualifkeena wuxuu u baabeystay baabu laa yustashfacu, erge lagama dhigto, billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, calaa khalqihi, khalqigiisa erge looguma dhigto. Baabkan wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga yeelo mid ergeeyo, addoommadiisana looga erge dalbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u baahan yahay ma lahan, waa hani. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa mid hani ah, cidna uma baahna. Ergadana qofka markii ama shafeeca ama erge loo diraayo, waxay tilmaan u tahay qofkaas waxa uu dalbayo ama qofka kale uu u dalbayo inuusan haysan. Makhluuqaadka erge waa laga dhigan karaa ama inay shafeeco qaadaan, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shafeeco qaadi doono maalinka aakharo. Taas waa la ogol yahay makhluuqaadka in laga yeeshto mid ergeeyo ama laga dalbado, laakiin qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeeshto mid ergeeyo oo addoommadiisa yacni erge uu ka dalbanayo, taas waa nuqsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qalanto. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay laa yustashfacu, erga billaahi, Ilaahay lagama dhigan karo mid ergeeyo, calaa khalqihi, khalqigiisa markaas loo adeegsanayo oo la leeyahay Ilaahayow in Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dhigato mid kuu ergeey, Ilaahayow hebel iiga ergeey ama Ilaahayow nebigaaga iiga ergeey, iiga shafeeco qaad, in sidaas la yidhaahdo ma bannaano. Ama makhluuqaadka waa la dhihi karaa, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo oo ummadda uu u shafeeco qaadayo Ilaahay ugu dalbaayo. Ilaahay in wax laga dalbo mooye, laakiin qofka in Ilaahay uu ka yeelo inuu yidhahdo Ilaahayow waxaan ii dalab oo makhluuqaadkaada iiga dalab ama iiga ergey, taasi ma bannaano. Waayo waxay ku tusinaysaa qof markaad leedahay niyow hebel iiga ergey, iiga dalab, waxay ku tusinaysaa qofkan oo qofka kale kaaga shafeeco qaaday inuusan awoodin waxa inuusan haynin. Qofbaa waxbaad ka rabtaa, waxa aad ka rabto uma tagi kartid, kuma yaqaano. Markaasaa qof intaad u marto waxaad leedahay niyow hebel iiga ergey, iiga shafeeco qaad waxaas inaan ka helo. Marka qofkan aad erge aad ka dhiganayso wuu baahan yahay oo waxa aad rabto kuma siin kara, ma awoodo. Marka Ilaahay haddaan dhahay Ilaahayow addoon hebel iiga ergey, waxaa meesha ka dhalanaysa dee Ilaahay inuusan awoodin arrinkaas, waana nuqsaan, Ilaahay uma qalmo. Can Jubayr ibni Mutcimin radia allaahu canhu qaala, wuxuu dhahay: jaa'a, waxaa imaaday, acraabiyun, nin reer baadiye ah, ila annabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nuhikat il anfusu, nafafyaalkii ayaa daciifay ama baaba'ay. Wa jaaca alciyaalu, ciyaalkiina way gaajoodeen oo dee gaaji abaar ayaa dhacday. Wa halakat il amwaalu, xoolihiina way baaba'een oo dee haddii abaar ay dhacdayna daaqii wixii ma lahan, xoolihiina way baaba'een. Ee fastasqi lanaa, roobdoon noo weydii, rabbaka, rabbigaaga, rabbigaaga roobdoon noo weydii oo roob noogu tuug. Fa innaa anaga nastashficu, waxaan yacnii erge aan kaaga dhiganaynaa, ama nastashficu, waxaan erge ka dhiganaynaa, billaahi, Ilaahay, calayka, adiga dushaada. Yacni Ilaahay ayaan erge ka dhiganaynaa inuu noo ergeeyo, calayka, dushaada inuu nooga ergeeyo, iyo wa bika, iyo adiga ayaan erge kaa dhiganaynaa, cala Allaahi, Ilaah inaad nooga ergeyso. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay ceeb ka nasahan oo ceeb dhan ka hufan.
Famaa zaala, muusan ka zuulin nabiga, yusabbixu, inuu tasbiixsado, xataa curifa, ilaa laga gartay, daalika, arrinkaas, fii wujuuhi asxaabihi, asxaabtiisa wejiyaashiis ilaa laga gartay. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wayxaka, war hooggaaga iyo halaagaaga, atadri, ma garanaysaa, ma Allaahu, Ilaahay wuxuu yahay? War Ilaahay ma taqaana adiga horta cadamadiisa iyo weyninkiisa? Ina sha'na Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa ayaa acdamu, weynin badan, min daalika, arrinkaas wuu ka weynin badan yahay. Innahu Ilaahay laa yustashfacu, ha innahu amar iyo sha'ni ah, laa yustashfacu, erge lagama dhigto, billaahi, Ilaahay, calaa axadin, qof oo min khalqihi, khalqigiis ka mid ah erge loogama dhigto. Marka saxaabigan wuxuu dhahay: fa innaa nastashficu billaahi calayka, Ilaahay aan erge ka dhiganaynaa mid noo shafeec qaado, oo yuu ka shafeec qaadayaa? Calayka, adiga dusha, Nabi Maxamedow. Bimacnaa Ilaahay aan kuu soo diraynaa, Ilaahay waxaan leenahay: Ilaahay ow, Nabi Maxamed nooga shafeec qaad oo wax noo weydii. Asalkan yaa wax la weydiiyaa? Waa Ilaahay. Ilaahay haddii la soo diro, makhluuqaadkiis loo soo diro, dee Ilaahay uma qalmo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walbuu awoodaa. Amaa rasuulka in la yidhahdo: Rasuul Ilaahayow, Ilaahay nooga shafeec qaad, way bannaan tahay. Amaa Ilaahay in la yidhahdo: Ilaahayow, nin hebel baa wax ka rabaaye iiga shafeec qaad, taas ma bannaano, waayo waxay ku tusinaynaa nuqsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebdhan wuu ka hufan yahay. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrinkii lagu dhahay, wuxuu dhahay: Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay ceeb ka nasahan, ceebdhan ka hufan. Intaas kadib nabigu muusan ka zuulay inuu ku celceliyo. Kadib wuxuu dhahay ninkii: wayxaka, war hooggaaga halaagaaga, horta Ilaahay ma taqaana adiga? Ilaahay ma baahno, addoommadiisa uma baahno. Haddii aad tidhaahdo markii Ilaahayow ninka hebel ah iiga ergey, waxaa meesha ku jir laga dhadhansanaya Ilaahayow adiga ma awoodadee, ninka hebel ahaa makhluuqaadkaada ka mida wuu awoodaa, iiga ergey, saasaa laga dhadhansanaya. Ilaahay wax uusan awoodinna ma lahan. Wadakara alxadiidu, xadiidka ayuu sheegay, rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Fiihi masaa'il, baabka waxaa ku sugan mas'aladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, inkaaruhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam diidmadiisa uu diiday, calaa man, cid dushii uu u diiday oo qaala yidhi: nastashficu, waxaan erge ka dhiganaynaa, billaahi, Ilaahay, calayka, adiga inuu nooga kaa ergeeyo. Ilaahay ayaan erge ka dhiganaynaa, adiga ayaana kuu soo diraynaa inuu yacni waxaan u baahannahay uu kaa weydiiyo, kadibna aadna siisid. Ilaahayna waa hani, addoommadiisa uma baahno. Athaaniyatu, arrinka labaad, marka nabiga uu ka reebay, wuxuu dhahay: Subxaana Allah, subxaana Allah, arrinkaas ma bannaano. Athaaniyatu, arrinka labaad, tagayuruhu, nabiga isbeddelkiisa, tagayuran, isbeddel uu isbedelay, isbeddelkaasoo curifa, lagu gartay, fii wujuuhi asxaabihi, asxaabtiisa wejiyaashiisa laga gartay, oo min haadihi alkalima, kelimadan saxaabigan uu yidhi darteeda. Marka nebiga kelimadda uu diiday waxay tahay markii saxaabigu uu yidhi: fa innaa nastashficu billaahi calayka, taas lama ogolo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u diiday saxaabada. Ama kelimadda ah wa bika cala Allah, adigana Ilaahay ayaan yacni erge kaaga dhiganayna, taas waa la ogolaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharna uu shafeec qaadi doonaa. Athaalithatu, arrinka saddexaad, annahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yunkir, muusan diidin, muusan ku inkirin, calayhi, saxaabiga, qowlahu, hadalkiisa uu yidhi: nastashficu, waxaan erge ka dhiganaynaa, bika, adiga, cala Allahi, Ilahay inaad nooga ergeyso, taas waa la ogol yahay. Alraabicatu, arrinka afraad, altanbiihu, waa baraarujin isku baraarujinaayo, calaa tafsiiri subxaana Allah, subxaana Allah fasiradeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah, subxaana Allah markuu yidhi, ninkan hadalkiisa la yaabay, asigoo markaas uu diidan yahay, uu inkirsan yahay. Intaas kadib uu ku yidhi: wayxaka, war Ilaahay ma taqaana adiga horta? Marka qofka haddii shay uu la yaabo, wuxuu dhihi karaa subxaana Allah ama Allahu akbar, labadaba wuu dhihi karaa. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, ana almuslimiina, muslimiinta, yas'aluuna, way weydiisanayaan, hu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, alistisqaa'a, roobdoon, inuu u roob doono ayay muslimiinta ay weydiistaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna waxaa laga fahmayaa nebiga inuusan roobna keeni karin, roobna uusan reebi karin. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa roobka keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa roobka reebto, asigaa iska leh, waa Ilaahay naxariistiisa. Nebiga in Ilaahay uu baryo mooye, Roob ma keeni karo. Haddii nebigu uusan keeni karina, dee dadka kalena way kasii daran tahay oo makhluuqaadka kale maba keeni karaan. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa waxaa ku yimaaday fii ximaayati nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaalintiisa uu ilaaliyey, xima tawxiidi, towxiidka soodimihiisa iyo seerihiisa, iyo wasadihi, iyo xiritaankiisa uu xiray, turuqa shirki, shirkiga wadooyinkiisa uu xiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u ilaalinayay towxiidka hareerihiisa ama soodimihiisa ama maxaa lihi jiray seerihiisa inuu ilaaliyey. Yacni wax walba oo ummaddan shirki u keeni karo ama gaalnimo u keeni karo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay, wuu ka ilaaliyey, wuuna u diiday. Marka baab wuxuu baabu yahay maa jaa waxaa kusoo arooray oo axaadiis ah fii ximaayati nabiy, nebiga ilaalintiisa uu ilaaliyey, xima tawxiidi, towxiidka seerihiisa iyo soodimihiisa, iyo wasadihi, iyo nabiga xiritaankiisa iyo owditaankiisa uu owday, turuqa shirki, shirkiga wadooyinkiisa, ama turuqa shirki, shirkiga wadooyinkiisa. Yacni wado walbo oo isleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshan shirkiga gaalnimo ayaa ummadda ayaa ka gali doona ama ay ku dhici doona, nabigu wuu ka reebay, wuu ka ilaalin jiray. Can Cabdillaahi ibni Shakhiiri radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: intalaqtu, waan tagay oo waan baxay, fii wafdi Bani Caamirin, Bani Caamir reerka loo yaqaano wafdigooda anigoo la socda ayaan baxay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ayaan aaday. Intaas kadib faqulnaa, waxaan dhahnay anagoo la hadlaynay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: anta, adigu rasuulka ilaahiyow, sayidunaa, sayidkeena ayaa tahay. Rasuulka ilaah, adiga sayidkeena ayaa tahay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: asayidu, sayidka, allahu, ilaahay weeye, tabaaraka, kheyrkiisa batay, wa tacaala, saramaray. Sayid waa ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sayid, oo asigaa yidhi: ana sayidu waladi aadam walaa fakhr, anigu waxaan ahay ibnu aadam ama aadam caruurtiisa sayidkooda ahay, faanna ma ahan. Nabiga markii lagu yidhi marka anta sayidunaa, sayidkeenaa tahay, wuxuu dhahay nabiga: asayidu allahu, ilahi unbaa sayid ah, tabaaraka wa tacaala, kheyrkiisa batay haddana saramaray. Wuxuu ka wadaa nabiga sayid dhammaystirin waa ilaahay. Sayidna waxaa la yidhaahdaa sida suurat likhlaas, allahu samad, soo maa? Allahu samad waa sayid. Sayid waa allaha loo baahan yahay aan baahaneyn. Sayidka dhammaystiran oo kaamilka ah waa midka asiga loo baahan yahay aan baahnayn. Midka asiga loo baahan yahay aan baahnayn yuu noqon karaa? Waa Allah, ilaahi subxaanahu wa tacala. Yaa ayuha nnaas antum alfuqaraau ila allah wallahu alghaniyu alxamiid, in takfuruu fa ina allaha, yani idinka dheh haddaad gaalowdaan ilaahay waa hani. Marka Allah subxaanahu wa tacaala unbaa hani ah oo addoommadiis ka kaaftooma. Marka nebiga markuu leeyahay asayidu allahu, yacni sayid dhammaystirin oo aan baahaneen oo cidna aan u baahnayn in loo baahan yahay mooye, Allah ilaahay weeye. Amaa qofka bini aadamka sayid uu noqon karaa, nebiguna waa sayid, laakiin ninkan sayidnimadiisa ama makhluuqaadka sayidnimadooda bini aadamka waa meelay ku eg tahay, xad bay leedahay, mutlaq ma ahan, mid dhammaystiran ma ahan. Qulnaa, haddana waxaan dhahnay: wa afdalunaa, midka nooga fadli badan ayaa tahay, fadlan, xagga dheeraad ahaanta. Rasuulka ilaah, haddana waxaa tahay midna nooga fadli badan oo noogu qiimo badan xagga dheeraadsiinta. Wa acdamunaa, haddana noogu weynan badan, tawlan, xagga sharafta iyo waxsiismada. Nabiga deeqsi ayuu ahaa, wuuna sharaf badnaay. Xagga sharafta iyo deeqsinimadan waa nooga fadli badan tahay rasuulka ilaahayow. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: quuluu, dhaha, biqowlikum, hadalkiina, aw bacda qowlikum, bacdi qowlikum, hadalkiina qaar ka mid a dhaha, ama hadalkiina iska sii wata dhaha, ama hadalkiina qaarkiisii dhaha, laakiin walaa yastajriyannakum, laakiin yuusan idinku dareerin oo yuusan idin duufsanin oo ashaytaanu, shaydaanka yuusan idin duufsanin oo shaydaanka yuusan idinka dhiganin mid shaqaalo ah. Yacni carabkiina iyo waxaad ku hadlaysaan intaad igu tarax tagtaan, shaydaanka yuusan carabkiina balaayo ku socodsiinin, is ilaaliya.
Walaa yastajriyannakum, marka shaydaanka yuusan shaqaale idinka dhiganin ashaytaanu shaydaanka. Wuxuu ka wadaa nebiga intaad i buunbuunisaan oo kor i qaadaan, martabadeyda ha i dhaafsiinin, shaydaan yuusan idin gaadin. Ana sayid waan ahay, waan idinku fadli badanahay, laakiin yaa la igu tarax taginoo is ilaaliya. Intaad leedihiin nabiga ammaana, meel aan darajadeyda ahayn yaa la i gaarsiin, shaydaan yuusan idin duufsanin. Rawahu Abu Daawuud bisanadin jayid. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhaha Anas, anna naasan dad qaaluu waxay dhaheen, dad baa nebigu u imaaday, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, yaa khayranaa, midka nooga khayr badnaayow, wabna khayrinaa, ka nooga khayr badnaa wiilkiisiiyow, ka noogu khayr badnaa. Nebiga markay ku dhahen yaa khayrana, midka noogu khayr badnaayow, wabna khayrinaa, yacni midka noogu khayr badnaa inankiisiiyow ama wiilkiisa, wa sayidanaa, haddana sayidkeenow, wabna sayidinaa, sayidkeena wiilkiisiiyow. Waxay ka wadaan nebiga markay leeyihiin midka noogu khayr badan ayaa tahay, shaka kuma jiro nebiga asigaa ugu khayr badnaa. Haddana markay leeyihiin kii noogu khayr badnaa wiilkiisaa tahay, waxay ka wadaan Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebiga waxaa waalid u ah Nabillaahi Ibraahim, kama wadaa nebiga aabihiisa. Nebiga aabihiis gaalnimo ayuu ku dhintay, laakiin waxay ka wadaan Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsanaa awowyaashiis uu yahay ama waalidkiisa. Marka Nabillaahi Ibraahim dee wuu khayr badnaa, sayidna wuu ahaa. Faqaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nnaas, dadow, quuluu, waxaad dhahdaan, biqowlikum, hadalkiina dhaha, sii wata, laakiin walaa yastahwiyannakum, yuusan idin duufsanin, ashaytaanu, shaydaanka yuusan idin duufsanin, balaa yuusan idin gelinin. Ana anigu Muxamadun, Muxamed ayaan ahay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maa uxibu, mana jecli, an tarfacuunii, inaad yacni i kor yeeshaan, fowqa mansilatii, darajadeyda iyo booska Ilaahay isiiya mid ka sarraysa inaad i gaarsiisaan anigu ma jecli, allatii booskaasoo anzalanii Allaahu, Ilaahay uu i dejiyey, Ilaahay darajo sharaf ayuu ii yeelay. Hadalkiina sii dhaha, laakiin booskayga meel aan ahayn in la igeeyo aniga ma rabo, ma jecli, yaa la igeynin, macnaha igu xadgudbina. Rawahu Nasaa-i bisanadin jayidin. Fiihi masaa'ilu, baabka waxaa ku sugan masaladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, taxdiiru nnaasi, dadka digitaankooda loogu digay ama nabiga ugu digay, min alguluwi, inay ku xadgudbaan, xadgudub inay ku sameeyaan, oo sidaa Nabilaahi Ciise oo kale loogu xadgudbay. Athaaniyatu, arrinka labaad, maa yanbagii, waxa habboon, an yaquula, inuu yidhaahdo, man qofka qiila lagu yidhi lahu asiga anta sayiduna. Qof haddii lagu yidhi anta sayiduna, niyow sayidkeenaa tahay, waxa habboon inuu yidhaahdo, waxa habboon waa sida nabiga uu yidhi asayidu Allah, Ilaah unbaa sayid ah, sayid dhammaystiran oo aan baahnayn, asiga loo baahan yahay waa un Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa makhluuqaadka sayidnimadooda ma dhammaystirno, meel ay ku eg tahay, marna asigaa baahan, marna waa loo baahan yahay. Athaalithatu, arrinka saddexaad, qowluhu nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa uu yidhi: laa yastajriyannakum, yuusan ku dareerin, yani yuusan idin duufsanin, ashaytaanu, shaydaanka, yacni carabkiina yuusan ku socodsiinin wax oo Ilaahay aan ogoleen, anigana darajadeyda aada iga sarmarisaan, Ilaahay xaqiisa aada isiisaan. War shaydaan carabkiina yuusan balaayo idin keenin, gaalnimo yuusan idinku ridin. Maca annahum, ayagoo lala qabo ayaga, lam yaquuluu, inaysan dhihin, ila alxaqa, ilaa xaq mooye. Ayaga asxaabta markay dhaheen anta sayidunaa iyo wa afdalunaa, markay dhaheen waa runtooda, nebigu waa sayid buu ahaa, asaana ugu fadli badnaa, bal ugu khayr badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu wuxuu ka baqayaa, wuxuu xirayaa meel walba oo ilbaab oo gaalnimada ay ka gali karaan. Wuxuu leeyahay igu xadgudbina, intaad isleedihiin nabiga jaceylkiisa bunbuuniya oo meel sare gaarsiiya, balaayo iyo shirki gaalnimo yuusan idin gelinin, xaqi Ilaahay uu leeyahay dusha iga saarina. Marka nebiga naftiisa ayuu u baqaay, sidoo kale asxaabtiisa yani in yani ay yani ku xadgudbaan oo ay ku fidnoobaan nabiga muusan jecleen. Alraabicatu, arrinka afraad, qowluhu, nabiga hadalkiisa uu leeyahay: maa uxibu, aniga ma jecli, an tarfacuunii, inaad i sarimarisaan, kor inaad i qaadaan, Fowqa mansilatii, darajada Ilaahay i siiyey oo rasuulnimo ah iyo Ilaahay wuxuu ii yeelay oo sharaf ah, inaad iga sarraysiisaan, kor ii qaadaan, aniga ma jecli. Meeshii Ilaahay u dhigay un igeeya. Hoosna in loo dhigo nabi lama rabo, sharaftiisa in hoos loo dhigo, sidoo kalena in kor loo qaado. Ilaahay asigaa ogaal badan, soo ma? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilahay addoomiisa asagaa naga yaqaano, sidoo kale rasuulkiisa asagaa naga yaqaano. Rasuulka qiimaha uu leeyahay, darajada uu leeyahay, in la weynooyo, la sharfo, la qiimeeyo, Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Bal nabiga hadalkiisa in la khilaafo oo nabiga laga soo horjeesto waaba gaalnimo, diinka looga baxa, camalkan uu ku burburaa. Ilaahay meel uu leeyahay nebiga warkiisa qaata, hadalkiisa hadal ha dul saarina. Qofkii rasuulka ateec, Ilaahay uu ateecay. Intaas ka badan sharaf ah oo Ilaahay aan u yeelin, adiga inaad u yeesho, adiga baa Ilaahay ka ogaal badan maya. Marka nabiga in lagu xadgudbo ma banaan. Baabu wuxuu baab yahay maa jaa waxaa ku yimaaday fii qowli illahi, ilaah hadalkiisa tacaala sare uu leeyahay: wamaa qadaru llaha, Ilaahay maysan qadarinin, maysan weyneynin, xaqa qadarihi, weyneyntiisa dhabta ah Ilaahay maysan weyneynin, waa addoommada. Walxaal al ardu, dhulka iyo ardada, jamiican ideelkeeda ama dhammaanteedana, qabdatuhu ay fii qabdati yadihi, Ilaahay gacantiisa uu ku haayo, uu ku qaban doono maalinka aakharo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan mualifka baabkan uu u baabeystay wuxuu ka wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta wuu weyn yahay, cadamadiisa lama soo koobi karo, bal qofka bini aadanka ma qiyaasan karo oo qiyaas laguma keeni karo. Intaad aad qiyaasatay Ilahay wuu ka weyn yahay, wuuna ka qiim badan yahay, wuu ka sharaf badan yahay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray, gaar ahaan bini aadanka, Ilaahay inaysan qadarinin, aysan weyneynin weyneyntiisa Ilaahay uu u qalmo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadarihi, Ilaahay maysan weyneynin, maysan qadarinin inta uu u qalmo Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa oo qadarintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay dhulkan sidaan u weyn oo sidaan u ballaaran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare markii la gaaro, sida axaadiis ay noo keeni doonaan, hal gacan unbuu ku qabanaya ama hal far unbaa lagu qabanaya dhulkan iyo wixii la mid ahba, axaadiista noo sharxi doonta. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: jaa'a, waxaa yimaaday, xabrun, nin caalim ah oo min al axbaari, culimada Yahuudda ka mid ah. Xabriga ama axbaarta waa culimada Yahuudda, waan soo sheegnay. Jaa waxaa imaaday xabrun, nin caalim ah oo min al axbaari, culimada Yahuudda ka mid ah ayaa imaaday. Wuxuu u imaaday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi uu u imaaday. Ogow, ninkan nebigu u imaaday culimada Yahuudda ayuu ka mid yahay, diinku wuu yaqaana, laakiin waa gaal, Ilaahay ma aaminsana. Fa qaala, markaas wuxuu dhahay: yaa Muxamed, Maxamedow, xitaa yaa rasuul Allah muusan dhihin, sababtoo ah muusan rumaysaneen. Yaa Muxamed, Muxamedow, innaa annaga haddaan nahay Yahuudda, najidu, waxaan helnaa, kitaabkeena waxaan ka helnaa, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yajcalu, inuu yeelo, assamaawaati, samooyinka, calaa isbacin, hal far inuu yeelo, yacni samooyinka sidaan u weyn, toddobada samo, hal far inuu ku qabto Ilaahay ayaan kitaabkeena aan ka helnaa. Wal aradiina, toddobada dhulna, calaa isbacin, hal far inuu ku qabto ayaa kitaabkeen uu ku yaala aan ka helnaa. Washajara, geedahana, calaa isbacin, hal far inuu ku qabto Allah subxaanahu wa tacaala geedaha dhammaantood, wixii geed ah yaal dhan. Waalmaaa, biyahana, calaa isbacin, hal far inuu ku qabto Ilaahi subxaanahu wa tacala wixii biyo adduunyada yaala dhanba. Watharaa, ciidda ama carada, ciidan aan ku dul soconan, calaa isbacin, hal far inuu ku qabto. Iyo wasaa'ir alkhalqi, khalqiga intiisa kala dhan soo hartay, bini aadan hadduu yahay, malaa'ig hadday tahay, insi iyo jin intaba isku dardar, calaa isbaacin, hal far inuu ku qabto. Sidaas ayaan kitaabkeena aan ka helnaa. Oo fa yaquulu, markaas uu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ana almaliku, aniga boqor ah, boqor boqortinimis dhammaystiran waa un aniga, Ilaahay inuu dhahaayo. Fadaxika, wuu qoslay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigaa qoslay. Wuxuu ku qoslayaa ninka Yahuuda hadalkiisa. Xataa badad, ilaa ay muuqatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nawaajiduhu, goosihiis, goos dambeedkiisa ilaa uu muuqday, tasdiiqan, asagoo u rumaynaya nebiga, Liqowli alxabri, qofkan culimada Yahuudda ka mid ah, caalimkan hadalkiisa isagoo u rumaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax markii la weydiiyo ama loo sheego, haddii uu dhoola caddeeyo waa qiritaan uu u qirayo qofkan. Haddii uu xanaaqo oo wejigiisa isbedelan, waa diidmo uu diidayo qofkan hadalkiisa. Saxaabiga hadda aan soo marnay, nabigu uu yihi "Subxaana Allah, subxaana Allah, wayxaka" uu ku dhahay, hadalka wuxuu diidan yahay Ilaahay in erge laga dhigto, addoommada loo diro, sooma? Wuu ku inkiray. Amaa qofkan yahuudiga wuu ku qoslay. Nabiga haddii uu dhoola caddeey, uu qoslo, ninka wuxuu uu sheega ayuu u qiraaya inay sax tahay. Uma intaas kadib qara'a, wuxuu aqriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa qadaru llaha", Ilaahay maysan qadarinin, maysan weyninin kuwan, xaqa qadarihi, weyneyntiisa dhabta ah. Walxaal al ardu, dhulka, jamiican, ideelkiisaba, qabdatuhu, Ilaahay qabadashadiisa uu ku sugan yahay, Ilaahay uu qaban doono yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama gacantiisa uu ku qaban doono. Muttafaqun caleyh. Marka nebigu wuu u qiray, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u qiray. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay weyninkiisa, Ilaahay weyninkiisa. Bal haddaad qiyaasato, aadan qiyaasi karinba, dhulalkan sidaa u weyn iyo samooyinka sidaan u weyn, biyahan sidaan u badan iyo makhluuqaadka ku jiro, mid walba hal far bis haddii lagu qabanayo, gabar weyninkiisa Ilahay intay kula eg tahay? Adiga hadda walilaahi almathalu alaclaa, dee Ilaahay tusaale kama bixin karno, laakiin anaga makhluuqaad ahaan fartaada yar, dhagax yar haddaad saartid, waxa laga inaadan ku qaadi karin, soo ma? Ilaahay dhulalkan, samooyinkan iyo wixii la mid ahba hal far uu ku qaadayaa. Haddii marka fartiis intaasay la eg tahay, bal Ilaahay subxaana wa taala cadamadiis ka war, ma qiyaasi karna? May, lama qiyaasi karo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay weyninkiisa maysan oo dhabta ah maysan weyneyn, maysan qadarinin. Wa fii riwaayati limuslimin, werin kale oo limuslim u sugnaatay, nabigu wuxuu dhahay: "Waljibaala", buuraha, iyo washajara, iyo geedahana, calaa isbacin, hal far ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabanayaa. Uma intaas kadib yahuzuhunna, Ilaahay wuu ruxaya, wuu gilgilayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: "Ana almaliku", anaa boqor ah, boqortinimadiis ay dhammaystiran tahay. "Ana Allaahu", aniga ayaa ah midka xaq lagu caabudo, macbuud, ana almacbuud, midka in la caabudo xaq ay tahay, dhab ay tahay, waa un aniga, wax kale xaq lagu caabudi kara ma jiraan. Wa fii riwaayatin, warinka lilbukhaari u sugnaatay: "Wayajcalu", Ilaahay wuxuu yeelayaa, alsamaawaati, samooyinka, calaa isbacin, hal far, waalmaaa, biyaha, iyo wathara, iyo ciida, calaa isbacin, hal far, wasaa'ir alkhalqi, iyo abuurka intiisa kale isku dardaran, calaa isbacin, hal far kale ayaa Ilaahay uu ku qabanayaaba. Akhrajahu Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray xadiidkan.